Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa saaka arooryadii hore ka bilowday magaalada Gabiley howlgallo lagu dunduminayo dhismayaasha soo galay sideed waddo, taas oo qayb ka ahayd qorshe magaaleed ay muddooyinkii u dambeysay wasaaraddu ka waday magaalada Gabiley. Howlgalladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Howlgalkani kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey maayarka degmada Gabiley, taliyaha qaybta gobolka, injineerka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Sideed waddo oo magaalada gudaheega wixii dhismayaal jiingado iyo dhagaxa ee ka horeeya dhismayaasha sharciga ah wax lagaga qabto. Runtii alxamdulilah, saacadda aynu joogno sideeddii waddo howlgalkeegiiba way noo dhammaadeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adeyg iyo samir iyo runtii shaqa adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley, waayo waa arkayseen howlo culus bay ahayd, meherado fara badan oo aynaan soo koobi karaynoo sideeddaa waddo hareeraha kaga yaalay baynu ku beegsananay. 95% si uu agaasimuhu sheegay dadkiibaa wada furtay. Oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waana waxaynu u baahannahay go'aanada dowladdu dalkan iyo dadkan iyo horumarkooda iyo wanaaggooda iyadaa loo xil saaray oo u xil saaran. Kolba wixii qorshe ay soo dejiyaan inay dadkoogu soo dhoweeyaan oo wixii looga baahan yahay ay fuliyaan.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey. Waanu la hagaajinay wixii baaqi ahaa ee soo hadhay, waanu la hagaajinayuun. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dawladda u hoggaansan, waa dad u jajaban, hawshooda way guteen.
Saaka waxaanu bilownay qaybtii labaad oo ahayd bannaynta siddeed waddo oo gudaha magaalada ah. Mudana maayar, taliyaha qaybta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, saaka subaxnimadii hore sidaa goobjoog u ahaydeen waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa siddeed waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey.
Waxaan keliya halkan ka xusayaa meelo yar, in yar baa hadhay. Sida la wada sheegay iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa, berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa ee hadhsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqa lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii Ilaha yidhaahdo, oo meelaha yaryare hadhay haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhamaystiray.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka, Bulsha TV, Gabiley.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.